Ninkan walaalkeen wuxuu ka sheekeyn doonaa qiso. Soomaalidu waxay dhahaan, moogtahay, ha shafeecin sharkuma yimaadeen. Carabtuna waxay dhahaan tafcal khayr fayatiika shar. Marka lakiin asaga wuxuu yidhi aniga taas lidigeed ama cagsigeed baan arkay, oo ah arrin oo qisa qalbi taabad ah yuu ka sheekeyn doonaa. Hamar aan wada daawano, kadib wax badan baad fahmi doontaa falanqeynta aan isku soo laabano.
Marka 10 sano muddo laga joogo, anoo Soomaaliya aaday magaalada marka caddeeyey, anoo marka magaalada oo marka iska dhex socdo ayaa wiil ii imaaday. Marka wiilkii wuxuu dhahay, mataqaanaa, hooyaa naga xanuunsanay, macalinka soo bax, xoogaa qur-aan noo saar. Wiilkaana ma ka seen, laakiin waa iska raac maadaama hooyo ii sheegay. Gurigooda aaday, hooyadiis way xanuunsaneed, qur-aanaan saaray. Waxaan dhahay, dhakhtar ma arkay? Maya. Isla markii dhakhtaraan u yeeray, hooyadii waa la fiiriyey, dhiigga waxaasaa laga qaaday, xanuunkeeda la ogaaday, daawooyinkii aan usoo gaday. Gurigana xaaladooda aad bay u liidatay, raashiini waxaasaan baqaar usoo qabsaday. Kabacdi xoogaa barakana oo lacagaan si kana ku adeegtaa iri. Labadoo beri kabacdi wuxuu dhahay, hooyo way alxamdulilah way roonaatay. Waxay dhahday macalinka laazim inuu nala qadeeyo waaye. Waxaana ma iga dhaaftiin oo adinkaabo xaaladiina may sir hooya saas rabto bis, okay waaya iri. Waa imaaday gurigoodii, waa wada qadeynay. Waxay ugu dhaheen macalinka, maadaama aad musaafir tahay, noo duceynayo, ducaa musaafir mustajaab waaye. Kabacdi waxaan ugu duceeyey sanadkaasi inuu Ilaahay ugu dhigo sanadkii ugu dambeeyey ay dhib iyo rafaad iyo mataqaanaa iyo wax la-aan oo ay soo uu ku dhigo, oo had kadibna Ilaahay nolol fiican Ilaahay u furo. Adiga qof naftigaaday dhegaysanaya ama daawanayana, Ilaahay waxaan kaaga baryaa sanadkan sanadkii kuugu dambeeyey kurbo iyo murug iyo rafaad aad aragtid, oo hadda kadib farxad iyo khayr iyo barwaaqo inuu Ilaahay noloshaa kuugu bedelo, oo wax aad ku farxdid, dariimkaaga hamigaadna inuu Ilaahay gacanta kaa saaro subxaana wa tacaala. Allahuma aamiin. Marka walaalayaalka, bacdii waxaa dhacday, walaalow, waa kasoo tagay mataqaana 8 sano 9 sano ka bacdi, anoo magaalada Minneapolis maraayo, Minnesota, baraf xunaa da-ay. Maalin Sabti waaye, galabta mikow saac oo kale waaye. Baabuurtaa lugta iga dilaacday. Lugtii markay iga dilaacday, meel gas station ii dhawaa meeshaan galay. Lugtii intaan babedelayo, gaariya agtay soo joogsaday, waa i fiiriyey, waa igu soo noqday, wuxuu dhahay, adeer, maku caawina? Marka okay, kaale ana waa i caawinay, lugtii isla bedelnay. Wuxuu dhahay, lugtan iyo barafkan maku anfacay? Lugtii yariiska ahayd oo iskoordada. Waxaan ku dhihi lahay meelaha oo taayarkan oo goomisayaashana ya maantaa la xiraa, ma fahmaysaa? Saacad kadib waa la xiraa, ee haddab ka gaarsi berin Axad waa meel ma helaysid. Isla markii soo baxasle mida ani kasaaba oo so idawagal ma adrees kale isii mayasra idawagal. Intaan socdo telefoon ku hadlaayay, meeshii goomisahan tagnay, lugtiyaa la bedelay. Lacagtii markaan bixi maagay, adeer anaa bixiyey u dhahay. Macalinkaas dhahay, anaa bixiyey. Waay aad u bixisaana? Waqtigaada isiisi wax walbo. Markaasaa intuu i fiiriyey waa igu qoslay. Marka macalinka waxaa soo ogyahay sida, adeer, maba ifahmoosid. Maya, anaa maku fahmoyo. Wiil ma xasuusataa siri magaalada marka cadeey ha oo ku dhihi jiray hooyadeeda xanuunsan qur-aan ii saar? Ha, wiilkaasaan ahay. Markaasaan isku boodnay. War siri, alxamdulilah, isla ducadaada samadaa furneeda Ilaaha noo aqbalay siri. Gabar aan israbi jirnay siri aan is helnay yaa sanad kadib gabadhiya i soo wadatay, intay i keentay u dhahay, mafahmaysaa? Alxamdulilah as dhahay, intay i keentay. Maxaan ku dhihi lahay, alxamdulilah as dhahay, haddana saddex caruura ii haysaa. Haye, kadibna anin hooye ii kaas dhahay, haddana biiso u diray siri. Cidda dhan waa wada joogaan, maasha Allah. Aniga shaqo fiican aan haysaa u dhahay. Waa kana hadda ciddaan u sheegay daraadleen ku xasuusanaynaya siri. Ee hadda faamilka dhanaa u sheegay ee beri Axadda khadada agtaana ku qoran tahay, qur'aanaan na saaraysaa qur'aan. War ana sugba acuudu billahi maya siri. War barnaamijkan, war barnaamijkan makasaaya siri. Macalinka beri agteena ku qoran tahay, hooyaaba ku rabtaaba, farxaday la oonaysaa hooyo. Hadda sidii maalinta kale guriga ku imaanay, la isla qadeeyey. Markaan baxay bakshad buu ii keenay marka oo lacag ku jirto. Waxaana bakshadaan waxaa waaye ilmaha dacodood waay. War dacodaa ma kasaayaan niyo ilaah maya siri niyo hooya siri. Horta abaalkaada wax lagu gudaayo ma leh adoon ikasaynin.
Qabiilkeyga aadan ka sin, qofkaan aan garanin aad i caawintuu dhahay, ya oo aad i caawintay shuruud la-aan, xataa aadan i weydinin yaa ahay, qoladaa ahay i weydin uu dhahay. So jazaaka Allah kheer u dhahay niyo, aada u mahadsan tahay, aad baana maarata kugu mahadnaqaynaa wanaaga iyo waxda aa noo samaysay. Marka baaraka Allahu fiikum walaalayaal, waxaa ogaanaysaa mar kastaba, waxaa ogaanaysaa maahmaahdan oo Carabta ay ku mahmaahan waa qalad, oo ah laa tafcal khayr fayajiika shar, khayr ha sameyn hadhoodii shara ku imaana. Maya, ifcal alkhayr yajiika alkhayr, khayrka sameey, khayrkana ku imaanaya. Ilaahay wuxuu yidhi wafcalu lkhayra, khayrka sameey buri Ilaahay mar kastabo, lacalakum tuflixuuna, waa liibaanaysaa. Marka maamaahdaas waxaa samaysaday dadka oo baqiiliyiinta ah oo dadka inay wax u taraan aan rabin aa samaysaday, si ay dadka wax ay ugu qaban oo niidana ay ugu jebiyaan ninkii khayrka sameyn lahay, wanaaga sameyn lahay. Ilaahayna wuxuu yidhi Qur-aankiisa wa axsinu wallahu yuxibu lmuxsiniin, wanaag samee markasto, Ilaahayna aad buu u jecel yahay dadka wanaaga sameynaya. Marka baaraka Allahu fiikum walaalayaal, videogan share gareey, sadaqa jaariya kuu noqonaysaa. Intaas qofood oo kaalmo u baahan ayaa mataqaanaa maahmaahdan darteeda kaalmada u waayeen. Ee kheer laa ku siiyo. Laa tafcal khayr laa fayajiika shar, mahmaah khaldan waayo oo Carbeed oo meel khaldan noogu imaaday. Kheerka sameey, kheeraan ku imaadaa.
Ninkan walaalkeen kolley qisada uu ka sheekeeyey waad aragteen. Dadka Soomaaliyeedna aad bay u yaqaanaan. Inta badan dad badan oo ixsaan aada u samaysay oo markii dambena dacar kugu noqonayo way tuuran yihiin. Dad badan oo wanaag aada u samaysay oo iyagana mataqaanaayo wanaagsan, iyagana way tuuranta, way joogaan. Marka wuxuu yidhi anigu wiil baa maalin ii yeeray, wuxuu hooyadii oo xanuunsan, waan raacay, qur'aan baan ugu akhriyey, haddana guriga adeeg yar baan u geeyey. Markaasaan iri bal waan idiin duceynayaay. Ma wuxuu yidhi ii duceey dhehen, noo duceey maadaama aad tahay musaafir. Waan u duceeyey buu yidhi. Waxaan ugu duceeyey marka ducadii oo hadda uu ka sheekeynay, uu yidhi insha Allah Ilaahay idinkuma soo celiyo dhibaato iyo gaajo iyo wixii hadda wixii ka dambe, Ilaahay mataqaana barwaaqo iyo baa kaa idin geliyo, rafaad dambe iyo xanuun dambe iyo iskuma arkaysaan. Samada furneed waa la aqbalay. Wuxuu yidhi muddo dheer kadib, 8 sano 9 sano, yaa maalin iyadoo qabow badan uu jiro cag iga halowday, wiil baa ila soo istaagay Soomaali ah. Wiilkii cagtuu markaa ila bedelay. Kadib meel waakaan imaanay, wiilkii wuu gartay, marka lacagtii wuu bixiyey. Maxaa u bixin baan ku yidhi. Wuxuu yidhi maad garan maya, maalin hebel Marko nin hooyadii xanuunsan kugu yeeray, wiil yar ma garanaysa? Haa, anigu ahaa. Maalinkii ducadii aada noo duceysay barwaaqadii aan galnay baan ku jirnaa. Gabar aan sheeka wadaag ahayn baa markiiba aniga iisoo dacwootay, waa i qaaday, waan guursaday, saddex carruur i haysaa. Anna reerkii baan soo qaaday, qaybo ka mid way joogaan waka. Kadib wuu marti qaada. Marka waa qiso xaqiiqdii marka wax lagu cibro qaato ahe wey. Waayo markii qisaska laga sheekeynayo waxaa loogu talagalay qofka inuu ku cibro qaato qisada ayada ah. Way dhacdaa marka qisooyin tiro badan oo sidan oo kale u dhacna mataqana way tuuran yihiin. Dad intaad wanaag u samayso oo meel hoose kasoo qaado, markii dambena mataqaanay adiga kugu noqonayo xaar oo ku jaa-ifeynayo oo ku dhibaateynayo oo dhihi war qofkan maxaaba ku barayba, ya barashadii ugu horreysayba aad khaati ka istaagi adigu ruuxan maxaa ku bara, iyo qof wanaaggii mataqaana ka jawaabaya oo ka mahad celinaya, balse iska badaaye adiga mataqaana wax kugu soo celinayaba wanaagga u samaysay darteed. Haddaba fiiri ninkan reer sabool ah oo xitaa qutulyoonkii la intuu dukaan aaday buu usoo adeegay oo u keenay oo reerkii mataqaana waxeeyey, alxamdulilah, u duceeyey, kadibna mataqana Ilaahay faraj u furay, wiilkiina u abaalguday, wiilkiina uu abaalguday. Abaalgudku waxaa u filanba inuu yidhaahdo alxamdulilah, ducadaadi waana laga aqbalay. Intaa keliya yaa ugu filanba abaalgud. In reer dhibaateysnaa Ducadii aada duceysay in Ilaahay mataqaana kaa aqbalo yaa wax weyn aba. Dad badan oo ducadooda mataqana la aqbalo ayaa jira, balse aanan ka faa'iideysanin inta badan. Dad badan waxaa jira habeen maa la baryaya ducada aan la aqbalaynin ee way tuuran yihiin. Asbaaba ducada lagu aqbalaa jira, awqaad ducada mataqaanaa la aqbalaa jira. Haddii markaas Ilaahay kugu toosiyo, waa la aqbali. Taa cagsigeed, marka iyada awqaadaas lagu jira, hadii qofka uu qof u habaaro, iyadana waa la aqbali, waa la qaadi. Marka dadka waxaa fiican inay qeybta habaarka waxaa iska daayaan oo ay qeybtan kale ee ducada inay qaataan.